Madaxweynaha xilka haya reerkiisu waxa ay digreete madaxweyne ku leeyahay 75 digreete madaxweyne. Garxajisna wuxuu ku leeyahay 48 digreete madaxweyne. Habar Jeclena waxay ku leedahay 56 digreete madaxweyne. Samaroon oo dhanna waxay leeyihin 26 digreete madaxweyne. Masaajid bay hayaan markaa. Waa tusaalada. Annagu xisbi ahaan waxaanu qabnaa gobolkan la hakarday inaanu fulin doono wax kastoo ay tabashadooda tahay. Kow, inaanu airportka miisaaniyadda ugu horse ku dari doono, furi doono. Laba, magaalada Saylac la yidhaha dekedeeda inaan dhisi doono, ama tu caalamiya u raadinayaa ama tu aan qaranka cashuurtiisa uga samayna u raadinayaa, labadaba waanu samayn doono. Bulshada iyo dhalinyarta ree Awdalna waxaan u ballan qaadaynaa annagu humaag beena ku hagi mayno. Waxaan marka hore u ducaynayaa Liibaan iyo Shukriya. Liibaan Garaad Cabdi Cilmi waa ina yaroo aan aqaano oo aad u yar oo aad u caqli badan oo dhalinyartii agteeda runtii ku soo koray ah. Waxaan ula socdaa waa aqoon iyo qoyska reer Garaad Cabdi Cilmi oo annagu family gaaraan nahay oo dhinacooda ka soo jeedo, iyagaana igu marti qaaday halkan. Waa runoo sidii Xildhibaan Maydhana sheegay, qoladana tol siyaasiya baanu nahay, qoladana tolkii rasmiga ah baanu nahay ee wax wada lahaa, ee dalka wada lahaa, ee Awdal wada lahaa. Shukriyana waxay ka soo jeedaa qoys ama reer magaalada Boorama lafdhabar u ah oo aan iyagana la dhayarsan karin. Laba qof oo qiimo badan baa ishelay. Labada qof ee ciyaalkaa waynu isugu ducaynayna, waxaan leenahay Ilaahay ha ka dhigo qoys barakaysan. Laba qof oo xididkooda iyo tolkooda iyo gacalkaba wada ilaaliyin Ilaahay ha ka dhigo. Taasi waa taa ta siyaasadda. Dee horta ugaasiguna halkan uu ka hadlay, wasiirkuna halkan uu ka hadlay, waa kaafka kala dheeriba. Wasiirku qaabku u dhigay waa qaabkay ree Awdal doonayeen inay tabayeen, waanaan uga mahad celiyay. Waa wasiirkii koowaad ee intuu bulshadiisa soo hor istaagay yidhaahda waa la qabaa gobolkayga waxa uu tabayo, waayo wuxuu ka sheegayaa in aan meesha waxba oolin, gobolkanna aan waxba loo qabanin, waxna aan loogu maqnay. Nabad baa taala Boorama, cid been ka sheegi kartaa ma jirto. Awdal State xukuumaddu baan ka maqalnaa. Dhalinyar ree Awdal hayso Awdal State hadal haysta weli maanaan arag. Waxbaa laga qaylinayaa ama mudaharaad baa jirta ama dhibaataa jirtana xukuumaddu baanu ka maqalnaa. Ree Awdal waa reer degan oo doonaya inay qalinkooda iyo garaadkooda iyo waxay xaq u leeyihiin si nadiifa u doonta oo aan qori ku doonan, qalinkooda ku doonta. Waa nabaddu waxay ku xidhantahay cadaaladda. Xukuumadda halka joogtay wafdiga faraha badan leh ee ayaamaha ka shaqaynaya waxaan fari lahaa, war waa laba message. Message-na Awdal baa leh, message-na xukuumaddaa leh. Xukuumaddu waxay jeceshahay message-keeda in halka laga fuliyo, laakiin xukuumaddu ma jeclaa message iyo rabitaanka Awdal inay fuliso. Waana isku xidhan yihiin. Waar madaxweyne, waxaa hortaada yaalla ee qalinkaaga ku qori kartay ree Awdal u baahanyana samee. Nabadan cidla laga baryi maayo. Ugaas, waxaan ku leeyahay gobolkani gobollada la mid maaha. Haddaad leedahay halkan waxbaa saayiday hayaan, waxaa la yaaliya waxay hayaan ma jirto. Gobolkani wuu cunaqabataysay gebigiisuba. Waddada aad Hargeysa ka soo gasho baa soo gashay. Dharkana dhaqaalihiisa waynu ognahay iyo miisaaniyadiisa. Magaaladan airport ma laha, waa 2023-kii airport laga soo dego ma laha. Burcana way leedahay airport, hadda la soco. Berberina way leedahay, la soco. Kaceerigaabana waa laga dagaay, hataa bala soco. Magaalada intaa caasimada u jirta ee population intaa la ku leeyahay oo gobolkaasa ma laha airport. Dekadna ma laha oo looma raadin dhaqaale ama dakhli ama maalgashi lagu dhiso. Xukuumadduna umay samayn, miisaaniyaddeedana umay darin, maalgashi caalamiyana umay raadin. Hadda Berbere iyo Saylacna waa sugidoo, taana maalgashi caalamiya loo raadinayaa, tana waxba loo raadin maayo. Taasina waa tabasha iyadana la socdo. Waxa iyaduna tabasho ah oo meesha taala, madaxweynaha xilka haya reerkiisu waxa ay digreete madaxweyne ku leeyahay 75 digreete madaxweyne.
Garxajisna wuxuu ku leeyahay 48 digreeto madaxweyne. Habar Jeclana waxay ku leedahay 56 digreeto madaxweyne. Samaroon oo dhanna waxay leeyihin 26 digreeto madaxweyne. Masaajid bay hayaan. Markaa waa tusaalada. Annagu xisbi ahaan waxaanu qabnaa gobolkan la hagdaday inaanu fulin doono wax kastoo ay tabashadooda ahay. Kow, inaanu airportka miisaaniyadda ugu horsa ku dari doono, furi doono. Laba, magaalada Saylac la yidhaha dekedeeda inaan dhisi doono, ama tu caalamiya u raadinayaa ama tu aan qaranka cashuurtiisa uga samayna u raadinayaa, labadaba waanu samayn doona. Bulshada iyo dhalinyarta ree Awdalna waxaan u ballan qaadaynaa, annagu humaag beena ku hagi mayno. Musharaxaan ka socdo ee doonaya xilka inuu yimaado, ila nimanka shaqadu bay urursanayeen oo hadhe waqti badanba uma hadhine, waxa qalbigiisa iyo ka guuxaya barnaamijkeega siyaasadda waanu soo bandhigi doonaa in ummadda cadaalad loo sameeyo. Cadaalada maalinta la helaabay ummaddana kala nabadgelaysaa, cidna nabadgelya markaa laga baryi maayo. Xildhibaanada waan uga mahad celinaynaa fariintii ay u gudbiyeen madaxweynaha ee ay ku ansixiyeen aqlaabiyadda. Waxaan xildhibaanada ka rabnaa inay dabagalaan oo idhaa: "War madaxweyne, waxay Awdal u bugtaa qaraarkan kuu soo gudbinay fuli." Hadduu fulin waayo, madaxweynuhu ugu talgelin Awdal inay degto. Yaan bay la isku sheegin. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, waan soo dhaweynaya mar labaad iyo mar saddexaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.